Waa kuma taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland uu Madaxweyne Ciro u magacaabay? Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug waa 40 jir muddo 23 sanno ku jiray ciidamada qaranka ee Somaliland. Sannaddii 1985-kii ayuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxa uu ciidamada qaranka ee Somaliland uu ku biiray sannaddii 2002-dii, isagoona kuuliyadda Leyli Sarkaal ee dalka Etoobiya ka soo baxay sannaddii 2006-dii. Sidoo kale waxa uu 2018-kii uu ku biiray kuuliyadda abaanduulka ee ciidanka dalka Etoobiya. Dhinaca kalena waxa uu 2023-kii uu ka soo baxay amaba uu soo bartay culumta dagaalka. Taliya Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug intii uu ku jiray ciidamada qaranka ee Somaliland waxa uu soo qabtay xilalka kale ah: 1, taliyaha guutada kamaandooska ee ciidamada qaranka ee Gamadiid; 2, howlgelinta ciidanka madaxtooyada oo uu soo hayey Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Madaxweyne Siilaanyo, iyo sidoo kale hoggaanka xidhiidhka ciidamada qaranka ee Somaliland, gaar ahaana xidhiidhka arrimaha dibadda. Taliya Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug waxaa la filayaa inuu wax weyn ka beddelo ciidamada qaranka ee Somaliland, waana taliyihii ugu daada yaraa ee ciidamada Somaliland soo mara